Inanka Dhulbahantee maanta jooga Berbere leerka baktiyey ee waxa weeye isagoo halku ka soo jeeda la garanayo oo laakiin sharaf iyo karaamo nagula nool, ee haddana leyrka Berbere intuu baktiyey markii cashuurtii dowladda bixin waayey baktiyey, waxay tilmaamaysaa awood ka sarraysaa inay jirto.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Wiilashii Warsangeli ahaa diyaar garowgii oo ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Ninkii la dhihi jiray Aaqil Gabayle miyuu ahaa? Adeer booshkiisa iyo tuutihiisa ayuu qaatay. Maalin hore wuxuu dhahay 400oo wiilna aan hele, kii dhaqaaqaa baan ahay wy kii dhaqaaqaa. Beesha Warsangeli waxaa weeye ciidan aad u xoog badan ayay isku dubarideen, qalqaale xooggan ayay wadaan. Qodobkaas waan falanqayn doonaa. Sidoo kale wiil Dhulbahanta ah oo qalas ah oo geesiya oo halyey halyey dhalay ah ayaa qoladii Iidoor wuxuu ka damiyey korontadii, damug daamug yuu ka damiyey qoladii Iidoorkahayd. Waxaa weeye xaaladooda beriga dhexe ayay taagantay. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana inoo sheergareeya. Hagaag, haddii aan ku horeyno beesha Warsangeli, diyaar garow aada u xooggan ayay ku jiraan. Ciidamadii ugu badnaa ee dhinacaya Calmiskeed ku jiray waa soo baxeen. Boosaaso dhinaceeda wixii joogay waa soo baxeen. Waxaa weeyaan ciidamadaas waxaa lagu ururinahayaa deegaan lagu magacaabo, hadda magaciisa waan laqsanahaye, Caws Weynana ma ahayne, deegaan meelahaasa ayaa lagu ururinhayaa oo ragga ay iskugu imaadeen. Iisoo qora deegaanka magaciisa, deegaan halkaasa oo baran ku dhow ayaa lagu ururinhayaa. Hagaag, raggaa dhammaantood waxay u diyaargarow u yihiin in ay magaaladii Ceergaabo ahayd ay gacanta ku soo celiyaan ee argagixisadu ay la wareegtay, ee guryahooda ay sumadaha ku dhigteen, ee mooryaantooda ay iskugu arooseen ayay rabaan in ay dib u soo celiyaan. Ninkii Caaqil Gabaylaha maanta waad arkaysa, wiilasha intay xumbaareen bay tunka ku wada qaateen, tunka ayay ku wataan. Nina gurigiisa lagama hor istaagi karo. Waxaa weeye haddii beesha Warsangeli ay aamusnayd, hadday samri hayeen dal iyo dibadba, hadda waa isku tooseen. Shaydaankaa laga naaray, shaydaankii ku dhex jiray ee u kala sheekaynhayey ee ina Iidoor ahaa, shaydaankii Iidoor ahaa, ina Deni uu soo dirsaday, labadaa shaydaanba waa la yska naaray, qur-aan baa lagu akhriyey. Waxaa weeye waa naxeen shaydaamadaas. Raggu hadda waa isku dubadhaceen. In ka badan 200 oo tignika ah ayaa hadda gacanta lagu hayaa oo laysku hagaajinhayaa, kuwaasoo la rabo in magaalada Ceerigaabo gacanta lagu dhigo. Qalasyaduna dhinacoodii waa diyaar, meel dheer ma jiraan qalasyadu. Waxaa weeye waxay leeyihiin walaalayaalow, idinka haddiyaan idin fahmi weyne, bal markaad diyaar soo noqotaan annagu teleefoonkun halow nagu soo dhah, ciidamadaanada waa reedi. Hagaag, waan kusoo noqon doonaa qodobkan. Sidoo kale waxaa jirta wiil u dhashay beesha Dhulbahante kana shaqeeya shirkadda laydhka ee Berbera. Wiilkaas raganimuu yeelay, qoladii Iidoor ahayd korontadii buu ka dansada. Ani hadda masii kala caddayn karo korontadaas shirkadaas inuu asagu uu leeyahay, inuu shaqaalo ka ahaaye. Waad arkayseen wadaadkii cabaadahaya oo uu leeyahay wiil yaroo inala joogo Dhulbahanta ah ayaa inaga dansaday korontadii iyo laydhkii. Markuu uu bixin waayey buu yidhi canshuurtii oo lacag lagu yeeshay yuu dansaday. Qoladii Iidoorka ahayd waxa dabka siin hayeyba shirkaday niman Dhulbahantaa leeyihiin bay ahayd oo wiilal Dhulbahantaa ka shaqeeyaan. Hagaag, halkaasay intay oogu dhaceen oo oogu tageen alla ragsanaa yay laydhkii ka dansadeen. Laakiin taa waxaan leenahay walaalayaal, ma ka daysaan qalasyada, taa ka daaya. Dadku waa Soomaali. Waxaa jira dad fara badan oo xanuunsan. Waxaa jira firiijyo ay ku jiraan hilibyo oo dadku ay ku kaydsadaan oo hilibkaa dadku ay karsadaan. Waxaa jira dad fara badan oo xanuunsan oo qabowa hadday waayaan oo kulayl fara badan u qabo neefta ay ku dhegayso. Waxaan leeyahay sidaas ma fiicino. Qalasyadii awa, qalasyadii haddaan halgamahayay, qalasyadii haddii aan kamid ahaa qalasyada ragga ugu lambarwansan ee halkan ka dadaala haddii aan ahay, ee Iidoor iyo aniga waxaan isku colownay oon isku arki weynay waa qalasyada daraaddood.
Aniga iyo Iidoor isma salaan. Kuwii aana qooday, kuwii saaxiibaday ahaa, kuwii iga agdhowaa, kuwaan is aqoon jirnay, salaanta Maxamediya iskama qaadna. Waayo Iidoorka waxaan u colownay qalasyada daraaddood iyo dulmigii ay sameeyeen baan u colownay. Welina halkaasan wada joognaa, xabaddaa noogu isku jirta qoriga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, nin tolka kamid a haddaanu tala bixinay, warawa qalasyadii waa nimanka Soomaali weeye, nimanku waa niman Soomaali ah, wax kastaayna dhex mari kare. Nimanka aan la laynin oo nimanka aan korontada laga daminin, oo waxaa ku nimanku firiijyadii halihii hilibkii loogu jiray caruuraha lalahaa loogu kariyo iidaan laga raadinayay ayaa ka wada uray. Waayo hilibka haddii firiijka uu waayo kulayl, qabow baan wada qabow haddii uu waayo, wixii ku jira waa qurmahaya, wuu halaabi. Isbitaallaa jira dad xanuunsan oo kulli daawooyin ka qaadan jiray. Waxa dhanba waxaad ka dhigteen dukum daakum. Ilaa 4 beri meeshii la dhihi jiray Berbere waxaa weeye waa bilaa laydh la-aan, waa dumug daamug. Saasna qalasyada Dhulbahanta u galaa laleeyahy. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, saas ma fiicine, ka daaya. Waa reerka ha baabiinina, saas ka daaya. Reerka dagaal shaasheedka ha la joojiyo, taas raalli kamihi anugu. Reerka aan la dhamaynin, gabdha iyo caruur yar yaraa meesha waxaweye makasoo aan dembi geysan, dhib aan gelin baa meesha waxaweye ku rafaadhaya, oo qudaartoodii ay ka rafaaday, hilibkoodii. Marka waxa weye dadku waa tol, waxa weye abtiba laysku yahay, oo gabdhayo wax laga yaabaa inaga inoo dhaxaan oo la guursadee, aan saa loo gelin reerka, arrintaa ka daaya. Hagaag, aan kusoo laabta marka boyntigeyni. Saaxiib Ceergaabo iyo Doorow, ama ka carar ama futada sii adkaysta, futada sii adkaysta. Dhowr buuma sii gata. Wiilashii Hartiyeed waa diyaar, wiilashii Warsangeli waa diyaar, wiilashii qalasyada manaxayaasha beerka madooba ma naxaan, meel ay ku naxaan kama dambaysa raggaas, beerkoodu maba dhaqaaqaba, qar ma dhaho. Qalasyadaana waa diyaar, way tuban yihiin. Marka jaanta iyo jiibta waxaa isla helay iyo gaashaanka laba la isla rabay marka horeba, Warsangeli iyo Dhulbahanta, oo marka horeba aan isku daydayahay inay marun isfahmaan oo shaydaan ka dhex baxo. Labadii shaydaane midna Deni ka imaanahaya, midna Cire ka imaanahaya, waa ka dhex baxeen. Jiinta iyo jiibta iyo waxay isla heleen jaanta. Ade raggaas ahay, raggaas waa diyaar garoobeen. Ceergaabo waa lagu soo socdaa. Marka Ceergaabo waa lagu soo socdaa. Iidorow, laba aday kuu taallaa, laba aday kuu taallaa, inaad meesha ka guurayso ood ka qaxayso, iyo inta aan magaalada laga dhigin meel aan weligeedba la degin oo qase aynu ekaanin oo aysan noqonin meel cara ah aan laga dhigin oo guryahan iyo waxaan madfac unbaabah ka dhigin. Waxa weeyaan dhulka ragga uu leeya ka baxa, una ogolaada raggu inay calamadooda ka taagtaan, dhinacoodana ay degaan. Haddaad diidaan, Idoorku dad la kala meehe, waa dad aad u maskax adag, tooda unbaa u muuqata moogta. Waa niman wax galamo oo maskaxdooda xabad keliya gasha, aqli ma fahmaan kale. Laakiin markay maarto dhakada ka gashay kala cararayaan, aad bay u carari ogyihiin. Marka Idoor aqli iswaansada ma qabaan, mana ku ogeyn anugu, kumana tuhmayn. Laakiin aqli haddaad qabtaan, waxaan leeyahay nabadda ogolaada. Calanka SSC ilaa Maakhir iyo calanka buluuga Soomaaliya in laga taaga halkaas ogolaada. Haddaad diidaan, magaaladu waxay u ekaanaysaa dambas. Ee ha u malaynin inaad adiguna guryaha ku raaxaysan, ragna bannaanka ay ka jooghayaan. Adeer, raashinka cara lagu wadari, caro kulli cara lagu dari, waxaad cuntaa caradaa lagu daraya ahay. Marka waxaan leeyahay Idoor, magaalada ma joogaysid, dambas baa laga dhigahaya, way gubanaysaa. Sifa adigana aad ugu waxweydo, anna aan ugu waxwaayo, oo ay noqoto meel lama degay ah. Haddii aad u baqisa laakiin magaalada iyo bilicda quruxda aad doonayso, ogolow calanka buluugee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ku caasideen in halkaa laga taaga. Haddaad diidaan, dee yaa weylaka halaagiina. Shaqaa soo socota, shaqa culus baa socota. Wiilkii Gabayle ah adeer wuxuu isku hagaajisaday 200 oo tignika ah iyo saraakiil fara badan oo kale u dhashay beelaha Warsangeli. Waad mahadsantihiin. Idoro, futada sii adkaysta, ningax kusii xidha.